Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ra'yiga ee telefishinka caalamiga ee Universal oo hadahay oo kale aad daawataan, iyadoo barnaamijka ra'yiga mar walba lagu soo qaado qodob ka mida qodobada markaas taagan ama loo arki karayo inay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka doodi karaan, fikirkooda saliimka ee wanaagsanna ay ka dhiiban karaan. Qodobkeennani waxa uu la xidhiidhaa waa Somaliland. Sida aynu la wada soconno, sanadkii 1960-kii, 26-kii Juun, waxaa xorriyaddii qaatay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Kadibna dhowr cisho waxa ay ku biireen walaalahood dhinaca koonfurta oo xorriyadda qaatay 1-dii bishii Julaay 1960-kii. Halkaa waxaa ka soo baxday Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Muddo ayaa la wada ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed marka laga soo bilaabo 60-kii ilaa iyo intii ay jireen colaadaha ka bilowday dalka Soomaaliya 1991-kii. Xukuumado kala gedisan ayaa dalka soo maray oo ugu horreysay, Allah u naxariistee, Madaxweyne Aadan Cadde, oo uu ku xigay, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo uu ku xigay, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Siyaad Barre, oo isagu ahaa madaxweynihii 21-ka sano xukumaya dalka Soomaaliya. Dagaaladii sokeeye markay bilowdeen 1991-kii, arrintuna ay isku murugtay, ayaa kadib markii la gaaray bishii shanaad 18-keedii 1991-kii ay shirweyne ballaaran isugu tageen guud ahaanba Somaliland, waxaana ay go'aansadeen inay noqdeen dal gaara oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo markaasi qiil loo sameeyey ama sababo kala duwane ay jiraan. Wixii markaa ka dambeeyey, Somaliland 18-ka Mey marka la gaaro ee sannad kasta waxay u dabaaldegi jirtay sanad guuradii koowaad 92-dii laga soo bilaabo ilaa iyo sanad guuradii 22aad oo loo dabaaldegay 18-kii Mey 2013-ka. Somaliland waxa ay soo martay madaxweyneyaal qaarna ay nool yihiin, qaarna ay dhinteen, Allah u naxariiste. Madaxweyneyaasha waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariiste, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariiste, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kahin. Waxaa iminka jagada haya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah madaxweynaha Somaliland. Marxalado kala duwan ayay Somaliland soo martay. Qodobka ugu weyn ee Somaliland maalintii ay gooni isu taagtay ilaa maanta ay baadi goobaysahay waa aqoonsiga caalamiga ah iyo inay dal gaara noqdaan oo ka madax bannaan dalka Soomaaliya, siday u sheegeen in markaasi mujtamaca caalamka iyo qawaaniinta caalamiga la aqoonsado sidii dal gaar ah. Laakiin taasi ma aanay dhicin. Maamulka Somaliland ee sarena, marka laga bilaabo xukuumadihii kala duwanaa ilaa xukuumadda iminka jirtana, waxa ay ku taagan yihiin tubta ah inay baadi goobaan, geed gaaban iyo geed dheerna ay u fuulaan inay aqoonsigooda buuxa helaan, si ay markaasi u noqdaan dal ka mida dalalka jira ee caalamka ee la aqoonsan yahay. Marka laga yimaado aqoonsigaasi caalamiga ka sokow, wax badan oo wanaagsan ayaa qabsoomay marka laga bilaabo 91-kii ilaa iminka 2013-ka. Dowlad kasta oo jirtay oo markaasi soo marta xagga Somaliland marka loo fiiriyana, waxaa jirtay in mowqifkeeda uu ahaa qaabkii iyo sidii horumar lagu gaari lahaa, mucaaradkeeduna uu barbar socday. Iminka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xisbigiisa Kulmiya uu ahaa kii talada qabtay ayaa waxaa jira howlo badan oo loo arkayo in la qabtay markaa xukuumadda la fiiriyo muddadii ay jirtay. In dhowaalaba intii daawanaysay telefishinka caalamiga ee Universal iyo warbaahinta kaleba, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu maalmihii ugu dambeeyey socdaalla ku kala tegey xagga gobolka Saaxil, gobolka Oodweyne iyo gobolka Togdheer iyo meelo kale, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay ahayd in mashaariic fara badan la furo oo la hirgeliyey, qaar badan oo kalena la dhagax dhigay. Laakiin marka la fiiriyo dadka qaar oo ah xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaad kale oo aan xisbiyada ka tirsanayn, waxa ay qabaan in wax badan ay dhiman yihiin oo weli aan waxba la qaban. Waxaynu haddaba barnaamijkeennan ku eegi doonaa iyadoo wasiirro ka tirsan Somaliland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, uu ka hadli doono qaar ka mid a horumarka uu arkayo xukuumaddu inay gaartay, laakiin ay jiraan mucaarad iyagu u arka waxa wasiirku uu ku doodayaa inay yihiin waxaan jirin oo markaasi loo baahan yahay baahida badan ee jirta in wax laga qabto.
Isha ayaa macallin ah, kadibna teleefanada ayaynu furi doonaa si aynu u ogaano halka iyo qaabka ugu wanaagsan ee Somaliland ay tahay inay ku socoto. Waxaan marka hore soo gudbinayaa wasiirka dhinaca warfaafinta iyo wacyigelinta, Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse. Qaybo kala duwan ayuu ka hadlayaa oo uu marna waxbarashada horumarkeeda ka hadlayo, marna qaybaha kale ee horumarka ah. Si kastoo u hadlaba waxaa daba taagan si kale. Bal aynu eegno marka ugu horreysa qaybta koowaad iyo wasiirku waxa uu leeyahay iyo injineerka lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Cali oo isaguna jawaab ka bixinaya. Bal hadda daawasho wacan.
Maadaama ay waxbarashadu ka mid tahay waxyaabaha ugu hordhismay dalkeena oo hay-adaha ugu hordhismay ay ka mid tahay, maadaama iskuuladii privateka ahaa iyo kuwii dowladduba ay tiro ka bateen, waxaa dhacday markaa in qiimihii waxbarashaduna uu kordhay, ardayga qiimahay ku joogtayna uu kordhay, macnaha lacagtii wax lagu dhiganayay kharashkiina batay. Dad fara badan oo markaa dadkeena ah oo danyar ah oo inta badan ah mujtamaceennuna aanay kari karaynin inay waxbarashadaasi ardaydoodii 5 caruur ay dhaleen, 7 caruur ay dhaleen, iskuul u dareerayaan, aanay wada bixin karaynin. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu sameeyey inuu waxbarashadii dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe ee dalka ka dhigay lacag la-aan, isagoo duruufta dadkaasi eegaya.
Waxbarashada way ka dhigeen dugsiyadii hoose lacag la-aan, laakiin waxa la sameeyey maxaa dhinaca yaalla? Maalintaasaa tayo ugu dambeysay. Xaqiiq weeye, dadkoo dhan baa og tayo ay leedahay waxbarashada xukuumaddu bilaashka ka dhigtay maanta ma jirto. Macallinkii aqoonta lahaa oo dhan baa ka tegey, wixii oo dhan baa isbedelay. Marka bilaash aan waxba kuu taraynin mustaqbalka wax macno u leeyahy ma jirto. Taas waxay runtii samaysay in dadka reer Somaliland kala dabaqada noqdo, kala aqoon noqdo, oo inanka ku jira iskuulka xukuumaddu bilaashka ka dhigtay laga aqoon bato, laga firfircoonaado, berrita uu la tartami kari waayo ninka brivatka ku jiray. Tan kordhinta mushaharka, mushaharada waa kordhiyeen, laakiin maxaa la kordhiyey haddii xagga kale lagaa gubo? Marka 200% cashuurtii lagu kordhiyey, ee baskii 500 lagu raaci jiray 1500 yahay, ee gadbadii bariiskii 50,000 la siisan jiray 100,000 tahay, wax u kordhay dadkii runtii ma jiraan. Waxa weeyaan waxaa la yidhahaa fiction, waa wax filin beena oo inta qofkii loo dhiibay xaggana lagaga qaaday wixii. Marka waxaan leeyahay runtii waa ka warhaysaan dadku wuxuu nolol wanaagsanaa, deganaa, ma garanaysaa, ka jeebroonaa. Maanta markii aan mushaharkii hore uu qaadanayay dowladdii hore udub joogtay ayuu ka qaboobaa. Marka xaggana dab baan kaaga shidayaa, xaggana xoogaa baan, ma garanaysaa, biyo lagu baktiyaan kaa siinaya, dee macno ma samaynayso. Waxay ahayd mushaharka haddii la kordhiyey, cashuurta iyo taghaliifta iyo sicir bararkana sidii lagu hayo, dadku waa ka faa'iidi lahaa.
Waa hagaag. Markaynu eegno haddaba wasiirka dhinaca warfaafinta iyo wacyigelinta hadalkiisa dhinaca waxbarashada, iyo markaynu eegno injineerka, Injineer Cabdirashiid, oo isaguna xogagaal u ah arrimaha ka jira Somaliland, waxaad moodaa in saluug uu jiro. Marka waxaa la doonayaa, daawadayaal, iyadoo qaybo kalena aad daawan doontaan, intii xoogaalnimadiina ah inaad fikirkiina ka dhiibataan qaabka iyo sida ugu habboon ee wax ku hagaagi karayaan. Waxaa la saluugsan yahay intii horumar la sameeyey waaba la sameeyey, laakiin inta aan la samaynin iyo sida idinkugu muuqato. Laynka telefoonka ugu horeeya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga Hodan baa la yidhaahaa.
Hodan, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Sideed u aragtaa horumarka Somaliland iyo haddii dib u dhac uu jiro iyo saluug? Bal arrintaa ka warran.
Wallahi Cagmadhigo, marka hore waan ku salaamaya adiga TV-ga.
Si wanaagsan.
Wax la qarin kara ma ahaba.
Waan gartay.
Kolay dawladdu dhaliil way jirtaa, laakiin hadda horumarka ay leedahay wax la qarin kara maaha.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay mucaaradka cagta u dhiga, please.
Waan gartay.
3 sano qulu jooga, weli wax badan dawladda cindiraafsan yahay maaha. Waxaan leeyahay mucaaradka indub isku tashana, inaguna waxaa qabsanaa fiican, madaxweyne keliga waxa ma qaban karee.
Aad iyo aad, laakiin marka aad eegtid dadka qaar waxay qabaan, ama xisbi mucaarada ha ka tirsanaadaan ama shacabka Somaliland ha ahaadaan, waxa ay qabaan marka la barbar dhigo sanooyin lasoo dhaafay iyo hadda in isbeddel xoog la aanuu jirin. Wax badan baa la qabtay oo sida aad sheegaysid lama qarin karo, laakiin haddana saluugaas sidee looga bixi kara bay kula taha, Hodanay?
Wallahi waxaa Cagmadhigoo lagaga bixi karaa kole runtii dowladii, maxay ahayd, dowladii hore wax ka duwan baa imika la qabtay. Muxuu haayey, iskuulkii free laga dhigay, ciidankii darajaa la siiyey, wadooyin baa la dhisayaa, dad biyo macaan baa loo soo saaray.
Runtii kolay madaxweynuhu intuu dadaalaya wuu qabtay, de wax badanna way hadheen oo kolay lama wada dhamayn kari karo.
Adiga goormaa kugu dambeysay Somaliland, mase sheeko unbaad ku haysaa?
Anigu 2012-kii doorashadii baan ayaan maxay ahaday ayaan tegay, December baan ka imid 2012-kii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagta Xaaji.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan, magacaaga?
Master Abu Muxidiin.
Abu Muxudiin, barnaamijka ma la socotaa qodobka caawa aynu ka hadlayno?
Si fiican, si fiican. Labada mucaaradka iyo wasiirkaba waa wada arkay, laakiin waxaan ula socdaa si fiican.
Iyo maxaa fikirkaagu yahay marka adiga?
Umi, fikirkayga wuxuu yahay Somaliland waxa ay maanta qabsatay waxaan umalaynayaa Soomaali oo dhan ma aysan qabsan.
Waa gartay.
Anigu waxaan ahay nin koonfur ku dhashay, kusoo koray oo yani kusoo barbaaray.
Waa gartay.
Wadankana waxaan ka maqanahay muddo gaaraysa 30 sannadood.
Waa gartay.
Waxaan Somaliland aga jeedo waa wax wanaagsan. Hadda waxaan dhihi lahaa mucaaradka, sida ay gabadha iga horeysay ay sheegtay, wax yar come down.
Aad iyo aad, yani arrinta cagtaa loo dhigo.
Ha, because adduunka oo dhan wuu leeyahay muxaafis iyo mucaarad.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa come down, dawladdii way socotaa, wax walba way socdaan. Weli waxaan Ilaahay ka baryaynaa in la aqoonsado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa fikir aad u wanaagsan, adigoo maaragtay barnaamijka igala qayb galay muddo 30 sanona saad sheegtay aan dhulkiiba tegin. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Yuusuf Jaamac oo la yidhahdaa.
Maxamed Yuusuf Jaamac, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waan la socdaa. Maxamed Yuusuf Jaamac oo ku magac dheer Qawdhan weeye, Qawdhan.
Qawdhanow, markaad fiirisid horumarka la higsaday Somaliland iyo markaad fiirisid saluuga jira, xaalku waa sidee?
Wallaahi haddaan indhaha la iska tuuraynin qolyahan mucaaradka, haddaan indhaha iska tuuranin, dalkii wax fara badan baa laga qabtay.
Waan gartay.
Waxa laga qabtay iminka waxa lahay wixii waxa la midho guntigaa kugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo.
Waan gartay.
Adiga arkay de Cabdi Xaaji oo har iyo habeen waanu daawanayna, wuxuun baa xadhigga laga jaraya, wuxuun baa la dhagax dhigaya, wuxuun baa la hagaajinayaa.
Waan gartay.
Dhismuhu waa isdaba socdaayo, de intaa kuma eko, adduunyada mar lama wada dhamaystirin, lama wada dhisin.
Waan gartay.
De dawladihii ka horreeyey ay ku jireen xitaa qaarkood nimankan iminka qaylinaya. De wax la dhisaya iska daaya, xitaa hadalhayntaan xitaa jirin ba hadalhaynta.
Laakiin marka la fiiriyo dowladda mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee Kulmiya, waxaa ka horreysay Udub oo dhowr jeer xukunka kusoo noqotay. Miyaanay wax badan qaban bay kula tahay?
May.
Haye.
Wax allaale iyo waxay qabteen ma jirto.
Waan gartay.
Haddii ay wax qabteen de ummaddaa arki lahayd kollay, de intay qabteen waa nabadaa yaray dalka kusii hayeenu.
Waan gartay.
Labadun bay la sugayeen, ninkii wax dhisayay waa tan lagu wareejiyey, isagaana wada, waa kan maanta wadadii ugu ballaadhnayd ee ilaa iyo gumaysigii iyo ilaa iyo Turki ilaa Talyaani ay wax ka qaban waayeen, dee jidkaa Ceerigaabo iyo isku xidho Burco ee 400 oo kilomitr waa kaa dhagaxa dhigay. Ilaahay hala qabtee, Ilaahay isagana cimriga ha u siyaadiyo madaxweynaha dalka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Qawdhan, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka inaad igala qayb qaadatay ra'yiga iyo toddobaadkan iyo telefishinka caalamiga ee Universal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Faarax Jamaal Cali.
Haye, ka waran barnaamijkan, ma la socotaa?
Aha, si fiican baan la socdaa.
Marka maxaad odhan lahayd, fikirkaaga waa caynkee?
Fikirkayga walaal waxaan odhan lahaa ragga mucaaradkaa waxaan ku odhan lahaa indhihii xumi waxba ma arkaan. Somaliland maaha in mushaharka un la kordhiyey, maaha in ardayda bilaash looga dhigay. Waxa weeyaan wax kasta waa la qabtay, lama sheegi karo, xitaa waxqabad lama sheegi karo. Maxaad waxaad ilaaweysaa wixii la qabtay, wax badan baad ilaaweysaa. Inta anigu Burcaan ku noolahay, waxa weeyaan lacagtii waa nalaga bedelay, Ceergaa waa laga bedelay, wadooyin aan ilaa Burco kaliya wax laga dhisay, ilaa lix wado ayaa laga dhisay, gobol walba waa laga dhisay. Waxa weeyaan waxqabadka de lama soo koobi karaba, imise wadaa socda, musuqmaasuqa uu yaraaday. Xukuumaddii hore lama laha, xukuumaddii hore waxamay qaban, xukuumaddii hore iyadu waxbay qabatay.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay wax walba iminkaa la qabtay.
Somaliland halkaa wax soo gaarsiisay. May, waxaa leeyahay kuwii hore waxbay soo qabteen.
Haye.
Halkan iskamay soo gaarin Somaliland, de waa lasoo gaarsiiyey.
Waan gartay.
Laakiin waxqabadkii uu dadku u baahnaa iminka unbaa Aada dee magaranaysa halkii la doonayay inkaa lagu sii socdaa, ama xagga noqoto xagga ictiraafka, ama ha noqoto xagga kale waxbarashada, ama ha noqoto xaggan dee horumarka dalka, ama dadka xitaa dadka niyadoodii iminka waxa weeyaan sidii berigi hore ay ahayd iyo iminka isuma dhowo. Wax xitaa lasu qiyaasi karaan waan joognaa mar walba. Dadka waxa leeyahay dadku inay tifiyada ka daawadaan dad badan ama dadka xagaa joogaan, waxa weeyaan wax la xaqarin karayo wax la xaqi karo maaha.
Aad iyo aad.
Mucaaradaduna way kala
Aad iyo aad dadku way aaminsan yihiin oo way qabaan in yacni wax badan la qabtay, laakiin waxay ku leeyihiin waxyaabo badan oo lasoo bilaabay oo xukuumadihii hore ay soo bilaabeen ayaa dhammaystirkoodii wuxuu ku soo beegmay xilliga iminka ee halkan iyo waktigan la joogo. Marka culayskii hore ayuu u badnaa ee iminka arrintii oo dhammaada ayaa la hirgeliyey oo munaasabadihii furitaanada la qabtay. Arrintaa adigu seed u aragtaa?
Dee imika bal waxaad qiyaasaa in imika in waxaa la qabtay ee markii hore tii hore iyadoo kala badhan ay ka tagtay. Waxaa aan sheegi karaa imika waxa jira briishka Hargeysa oo kale, imika isagoo kala badhan baa dawladdan oo weliba tii hore dhamayn weydo, imika ilaa intii dawladda jirtay baa soconayay bay tanu markii sanadkii hore ku dhamaysay. Wax noocaas way jiraan, laakiin in dee 10% xitaa ma aha waxaas.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka ka qayb qaadatid ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal oo ku saabsan ama daaran Somaliland.
Marka waxaan
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Walaal, waxaa la Maxamed Taar Surub, waxaan ka soo hadlayaa Norway, Oslo.
Haye, maxaa ra'yigaagu daaran yahay? Ma is leedahay horumar baa la gaaray mase waxaad leedahay wax badan baa dhiman?
Dabcan horta horumar waa la gaaray, sababta oo ah Rooma maalin keli lama dhisin.
Waan gartay.
Waxa weeye waa wax soo soconaya. Waxaan markaa leeyahay nimanka mucaaradka ah waxa ay ka dhigan yihiin inay yidhahdaan anagu haddaanu cuni waayo waa inaan ka ciideeya. Ninkii mucaaradku haddii ma rabo in wixii wanaagsan uu arko.
Laakiin mucaaradnimadu
Leanna hadduu wixii wanaagsan arko, waxa weeye waa laga badinayaa.
Laakiin mucaaradnimadu way jirtaa oo xisbiga Kulmiye markii Udub ay jirtay mucaarad buu ahaa, kadibna xukunka way qabteen, kadibna howlo badan bay wadaan. Marna mucaaradaa tahay, marna muxaafidaa tahay. Markaad muxaafid tahana horumar baad higsanaysaa, mucaarad markaad tahana waxaad eegeysaa qunyar socodka iyo qaabka iyo hawsha siday u socoto. Halkii ku habboon in la ammaanana waad ammaanaysaa, halkii ku habboon in la dhaliilana waad dhaliilaysaa. Marka ma waxaad leedahay dhaliil lama ogola?
Maya, dabcan waa la ogolaya dhaliisha.
Haye.
Waxa weeye had iyo jeer haddii aad u fiirsatid waxyaabaha wanaagga ay qabato dawladdu, mucaaradku mar raba kuma hambaliyayo inta aynu joognay.
Waan gartay.
Waxaan kaloo leenahay annagu dadweynihii baanu nahay. Waxay dhacaya ee meesha ka socda waanu arag, annaga markhaati ka ah.
Waa gartay.
Mararka qaarkood waxyaabaha horumarka ay sheegaya ay dawladdu ay qabato ay ka mid tahay darajooyinkii, ay ka mid tahay maaliyaddii beriga dhaweetay ay lacagta siday usoo koriyay iyo siday shaqaalaha usoo, yani wax horumar badan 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 ay aada u samaysay way jirtaa. Waxyaabo kaloo dhimana intaa way socdaan oo maalin kale waana kule maalin kale Rooma lama dhisin oo maalinba maalin bay kusii soconaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka mar walba waa in aan waxaan kula talinaya mar walba inay mucaaradku haddii hore ay dawladda waxa wanaagsan ay arkaan oo ay dib u yar fadhiistaan oo ay wixii dawladda wanaagsan ka. Marka ana ra'yigayga saan u arko, waxa weeye dawladda si fiican bay wax u qabatay, darajooyinkii way bixisay oo hore umay waddooyinka hadda waa kuwa wada. Marka had iyo jeer waa in mar walba mucaaradku ay arkaan iyaguna ay ka sheegaan wixii ay dawladdu qabato, ay xaqiiqda ka sheegaan runta ah.
Aad iyo aad baad umahadsantaha adigoo Norway jooga oo barnaamijka ka qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamuud Ismaaciil.
Haye walaal.
Walaal, anigu waxaan doonaya laba arrimood labadaba ka hadlo.
Haye.
Mid waa xagga mucaaradnimada, midna waa xagga waxqabashada.
Waan gartay.
Marka hore horta waddan dawladeed haddii aanay mucaarad lahayn, waxaa bilaabmaya musuqmaasuq iyo corruption iyo corruption ka bilaabmaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka musuqmaasuqa dawladda horta marka horta weynay lahaataa wax joojiyo oo xadido yidhahda maxaad ku qabatay.
Waa gartay.
Marka dadkan mucaaradka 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 maxay u jiraan iyo waxbay ku hadlayaan? Dee runtii anigu waxaan qabaa inay danta dadka iyo dalkaba tahay iyo dawladda qudheedaba ay tahay.
Waa gartay.
Ko yes, dawladda horumar hadday noqoto, dawladda wax bay qabatay, wax badan bay qabatay. Hase yeeshe ee waxa ay qabatay iyo wixii ay qaban karaysay waa wax aad iyo aad u kala badan.
Aad iyo aad.
Haddaan anigu iminka eego dhaqaalaha soo galay Somaliland 20kii sanadood ee hore, in ka badan ayaa soo gashay 20kiiba put together 2 sanadood ay joogtay.
Waa gartay.
Marka dawladda waxaan qabaa wax badan ayay wax ka qaban lahayd oo ay sii kordhin lahayd. Balse waxaad moodaa iminka inay meeshii ay Wax qabatay, laakiin haddana ay wax badan loo baahan yahay inay qabato. Haddii aan ku noqdo dowladihii hore waxay soo qabteen, dowladihii hore waxay soo qabteen waxaa ka mid ahaa horta iyagoon helin lacagta iyo waxaanay hesho maanta soo galay waddanka aanay helin. Waxaa ka mid ahaa ammaankii waddanka oo la sugay. Waxaa la helay, waxay sugeen midnimadii waddanka oo la sugay. Intaaba maanta waxaad moodaa inay dee ay sidii hore wax iska bedelayaan ayaad moodaa.
Aad iyo aad, laakiin
Anigoon dowladda ku mucaarad ahayn, haddana waxaa loo baahan yahay dee meesha wixii jira in runta laga sheego, wax laga qabto.
Aad iyo aad.
Runta iyadu inay accountability ogolaato.
Aad iyo aad. Waxaa jira haddii nabadgelyada lagu dadaalo oo la iska kaashado, nabadgelyadu way meel martaa. Arrinna markuu dhaco haddii la xaliyo inaanu soo noqnoqon ayaa jiri karta. Waxaa jira dad badan oo Somaliland ku nool, ama qurbaha ha joogaan oo Somaliland ha ka soo jeedaan ama Somaliland gudaheeda, waxay qabaan xagga nabadgelyada in la dadaalay, laakiin haddana isqabqabsi uu ka jiro meelaha qaar, oo mathalan haddii ay isku dhacaan laba reer oo meel degan in si quman loo heshiisiiyo, dhibkana aanu soo laabanin, odayaasha iyo hoyooyinku aanay waxba tabanin. Marka la fiiriyo meelaha qaar dadku waxbay tabanayaan. Arrintaasi aad u aragtaa adigu?
Runtii waxaan u arkaa anigu waxyaalaha la tabanayo waxa weeyaan dawladdu inay wax badan ka qaban kari lahayd oo ayanay iyadu aanay gaadhsiinin awoodeeda meelaha looga baahan yahay iyo dadka sida loo dhawaanay, sida loo dhaqi lahaa iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa. Inaanay dawladdu halkaa aanay wax badan ka qabanin ayaa loo yaa aniga ila tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaya adoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah walaal.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Fawzi Fero, waxaan ka soo hadlaya Sacuudi Arabia.
Fawzi Fero, ka waran Somaliland, sideed u aragtaa xaalku, xaggee buu ku socdaa?
Waxaan walaal u arkaa de in horumar weyn ay samaysay.
Haye.
Marka taasaan doonaya Cagmadhiga inaan kala hadlo.
Waan gartay. Ha, ila hadal, anigii baa kula hadlaye. Ka waran arrintaa, ka waran, faahfaahi arrintaa.
Waxa weeyaan Cagmadhigow, anigu adigoo Cagmadhigaan kusoo casuumaya.
Haye.
Waxaan kuu soo dirayaa tigidh, hodheelkaagana anaa qaba.
Waan gartay.
Magaalada Hargeysa anuu 9-ka Oktoobar baan ku beeganahay haddii Alla idhaa.
Waan gartay.
Adiga waxaan ku siinayaa tigidh baan kuu soo diraya, hodheel baan kugu dejinaya.
Waa casuumaad gaara weyaan taasi.
Markaa soo arag horumarkay samaysay Somaliland, ishaa macalina, meel walba waa lagu geynayaa, soomar.
Aad iyo aad wanaagsan.
Marka waxa weeya Somaliland waxaa u qabsoomay ilaa 1960-kii umay qabsoomin, maanta waxaa u qabsoomay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweyne horumar u sameeyey dalka oo ciidankii darajo siiyey oo iskuulaadkii ka dhigay bilaash oo horumar wanaagsan oo wadooyinku ka mid yihiin, dhakhtaradu ka mid yihiin. Maalintan TV-ga daawadaba horumar baa u socda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Iminka adigoo Fawsi Feera oo jooga Sacuudi Carabiya iyo daawadayaasha kaleba, bal hanala dheehdaan mar kale wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo Injineer Cabdirashiid oo arrimaha ka dhacaya iyo xaalku siduu yahay qayb ka mid ah oo dhinaca ciidanka ah. Bal hadda aynu eegna markan, daawasho wacan.
Dowladnimada waxaa muhiima oo asal ah oo wax waliba ay ku hagaagayaan oo nabadgelyadu ku hagaagaysaa oo cadaaladu ku hagaagaysaa oo nololiba ku suurtogelaysaa marka law and order ay jiraan, kala dambeyn, marka uu sharcigu sarreeyo ee uu qofka ka sarreeyo, marka uu sharcigu tol leeyahay, qabiil sharcigu tol leeyahay, sharciga tolkiisuna waa ciidanka fuliya. Ciidamadaasi fuliyaana markay darajo leeyihiin ee ay kala dambeyn leeyihiin, waxay leeyihiin magac, waxay leeyihiin sumad, waxay leeyihiin wax lagu yaqaano, waxay leeyihiin waa xuduntii ama lafdhabarkii dowladnimada iyo kala dambeynta, waa tolkii sharciga. Marka aanay darajo lahayn waa maleeshiyaad, ma kala sarreeyaan. Nin waliba qorigiisa iyo siduu ciddu ka amar qaadanayay waxay noqonaysaa hadduu doono reerkooda. Marka Siilaanyo wuxuu ku dhiiraday 22 sano kadib oo ciidanka qaranka Somaliland uu jiray, ciidamada weliba amniga, police, military, immigration, IJL, in uu 10,000 oo nin oo ka mid ah ciidamadaasi darajada minjanan ilaa alif u qaybiyo, dalkuna uu si ku sugnaado xasilooni, haddana maantana ay isyaqaanaan, iyagu isku tol yihiin, oo ninka halkaa darajo ku sitaa hadduu bariga joogo iyo hadduu galbeedka joogo oo uu awal hore eriyada laga yaqaano uun ayay sarkaalnimadiisu ku koobnayd.
Waayo hadduu tago bariga isagoo galbeedka ka yimi, lama garanaynin inuu sarkaal yiyan kale, darajo uu xidhan yahay may jirin. Marka kala dambeyntaasi waa uu ku dhiiraday.
Darajadu waa sax, darajadii waa la bixiyey, laakiin sistemka dowladeed baa leh. Waxa weeyaan 22-kaa sannadood ama 21-kaa sannadoodba tuubadu kusoo jiray, darajaduna tuubaday kusoo jirtay. Madaxweyne waliba inbuu qorayay, taluu keenayey, guddi buu u saarayay, nidaam socday buu ahaa. Nidaam laga faa'iiday dowladihii hore oo ay bixiyeen weeye. Inay bixiyeen cidina ma dafirayso, way bixiyeen, laakiin system cidi leedahay maaha. Waa system dalku lahaa, xukuumadihii lahaayeen oo isa soo daba socday. Sida haddaynu ku darno imika, for example, airportka 10-ka milyan ee airportada lagu dhisay, dee may lahayn xukuumadduna, lacag dhan bay ahayd meel taalla, xukuumaddii Udub soo dhammaysay, wakhtigeedii bay ku soo beegmeen. Markaa way nasiib bay u heleen, laakiin may ahayn waxay iyagu hindiseen oo dhammaystireen may ahayn. Runtii darajadu waxay ahayd wax ilaa madaxweyneyna Cigaal soo socotay, ina Riyaale ka soo shaqaynayey, guddiyo iyo nadaamo kala dambeeya ay intaas soo hindisayeen, maalintoodii kusoo beegantay. Waananu sidee ku ammaanaynaa oo hadday bixiyeen darajadii, inkastoo madmadow badan ay leedahay, laakiin inay darajadii bixiyeen oo tallaabadii sii wadeen waxay ku ammaanayen waxa weeye inaanay ka habsaamin xilkii dowladaha hore, xukuumadaha hore soo wadeen ee iyaguna halkii ka sii qaadeen oo ay dhammaystireen. Waxay la tahay waxaa ka qaldanna dee way sixi doonaan. Marka darajadu dee waa waxaa tuubada kusoo jiray, pipelinekay soo haysta.
Waa hagaag. Marka aynu fiirino haddaba wasiirka hadalkiisa dhinaca ciidanka ku saabsan iyo markaynu fiirino injineerka jawaabtiisa, dad badan ayaa dheehanaya telefishinka oo qof walba fikir gaara uu ka qabo. Bal hadda aan eego qofka kale laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Waa Axmed Jaamac Ducaale oo kasoo wacaya dalka Germany, gaar ahaan magaalada Hamburg, ahna guddoomiyaha ururka wadatashiga iyo badbaadada Somaliland.
Marka ra'yigaagu muxuu daaran yahay? Ma isleedahay Somaliland horumar la taaban karay ku tallaabsato, way sii socotaa, mase waxaad leedahay dulduleelo iyo madmadow ayaa jira? Xaalkaas waa sidee? Halo, waa hagaag. Waxaan filayaa Germany in telefoonku uu ka maqan yahay oo hawada ka baxay, laakiin waa uu iisoo laaban doonaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhige.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Saciid Cabdirashiid baa la yidhaha, walaal.
Ha, telefishinka yaro gaabi, walaal.
Okay, waa gaabiye.
Sideed u aragtaa Somaliland horumar badan bay samaysay? Dadku sidaasay u arkaan, dad kale waxay u arkaan in horumar la sameeyey ay waxna dhiman yihiin. Arrintaa ka waran adigu?
Horta dee laislama diidanay in adduunku waa xadhig jiidado, waa xadhig laysu dhiibayo.
Haye.
Xukuumadiba xukuumad waxa la iska bedelaya. Haddaan meesha aan waxbaba jirin, wax ay bedelayso dee ay ugu imanaysa ma jirin.
Waan gartay.
Waxqabadkuna waa waxa la kala dhaxlaya, aadamuhu kala dhaxlo.
Waan gartay.
Dadkeena laakiin waxaad moodaa in ay marka hore intay wada raacaan wixii ay ninka mucaaridka wax saxaya. Mucaaridka anigu waxaan u arkaa waa wax miisaanka ilaalinaya, haddii kale xukuumaddu xadkeeday ka gudbaysa.
Waan gartay.
Mucaarid jirin.
Waan gartay.
Iminka markaad for example waxaa la yidhi wadooyin baa dhagax la dhigay, meelaa dhagax la dhigay, waa mashaariic baa la furaya. Waxaad waxbaa iskaga qaldan. Dawladaha hoose dawladda dhexe ma xukunto.
Waa gartay.
Dawladaha hoose waa dawlado iyagu ismaamula oo lasoo doortay. Waxyaabahay qabteen in dawladda dhexe ay sheegato waa khalad.
Laakiin mid baa meesha ku jirta, magaalada Burco oo kale, gobolka Togdheer magaalo madaxda u ah, magaaladii labaad ee Somalilandna ah, haddii dowladda hoose ay horumar samayso, miyaanay ahayn madaxweynuhu inuu furo oo xariga ka jaro ama madaxweyne ku-xigeenka ama wasiiradu? Arrintaas seed u aragta adigu?
Maya, wuu furi karaa, waa lagu sharfi karaa, waa furitaanku khalad maaha.
Sax wey.
Anigu ma diidani, laakiin sheegashada inay waxay iminka markaad wixii ay qabatay ay lacag ku bixisay dawladda dhexe ayay sheegan kartaa. Taalaya wuu jari karaa, wuu furi karaa, waa lagu soo dhaweyn karaa.
Aad iyo aad.
For example, markaad kasoo qaado iminka maalin dhaweyd wasiiru dawlaha waxbarashada wuxuu dhagax dhigayay xafiis loo dhisayo laba dabaqa Hargeysa. Waxaa lacagta waxaa bixinaysa USAID. Wuxuu USAID baa bixinaysa lacagta. Mashruuca ku baxaysa. Haddana wasiirku wuxuu sheeganayay inuu iyagu ay bixiyeen oo maaliyadda qorshihii dawladda tahay. Anigu waxyaabaha khalad baan u arkaa.
Laakiin ka soo qaadba inaan la dhihin annaga ayaa lacagta bixinay haddaan nahay madaxda Somaliland, laakiin xilliga markaas la dhagax dhigayo Adigoo madaxweyne ah, miyaadan oran karin sharaf bay ii tahay anigoo madaxweynaha xilligaygii in la dhisay sartaa labada dabaqa?
Way kuu tahay, waa qof kastay u tahay.
Haye.
Waa anigu ma diidani taa, laakiin ta kale anigu waan ka hadlaya wax wanaagsan oo la qabtay way jiraan, dawladda Kulmiye ay qabatay way jiraan, lama diidi karo. Wax badan oo khaldanina way jiraan oo corruption badan baa jira waddanka. Lacago badan oo halka laga eegayay iminka lacago ka badan baa soo galay, ud baa soo geli jiray oo dhinaciga Cigaal soo geli jiray ayaa soo galay.
Aad iyo aad. Adiga goormaa kuugu dambeysay Somaliland?
Aniga dee sanadkii dhawaa.
Sanadkii dhawaa.
Ha.
Arrimahan ma baartay markaad tagtay mase danahaaga unbaad ku jirtay?
Maya, de waa baaray, dad kale waa la sheekaysanaya, waa meelo badan waan ka eegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, mucaaridkuna waa inuu aanu u dhaqmin dee sidii wax duminaya, laakiin ha loo garowsado inuu wax saxayo.
Aad iyo
Dawladduna iyadu markay mucaaradka ahayd siday wax u saxaysay in loo saxayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijka ra'yiga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagmadhiga, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Walaal, Daawud baa layaa magacayga, Daawud Maxamed. Aad iyo aad baad umahadsantahay idinka Universal TV ee barnaamijkan xiisaha leh aad noo soo bandhigteen.
Si wanaagsan. Intaa kadibna?
Haddii aan ka qayb qaato, ra'yigayga ka dhiibto, doodu aad bay u socotaa, waana wanaagsantahay. Labada mas-uul ee wasiir Cukuse iyo Cabdirashiid ba aad bay umahadsan yihiin inay isu jawaabaan.
Si wanaagsan.
Laakiin dad ahaan haddaanu nahay dadka reer UK, arrinka arrin ka duwan baan xaqiiqdii qabnaa.
Haye.
Xukuumaddu waxyaaba ay qabatay waa la taaban karaa, way jiraan, laakiin sida dadkii iga horreeyay usoo hadlayay arrimaha ay xusayaan umalayn maayo inay wada jiraan xaqiiqdii marka loo eego.
Waan gartay. Maxaa kamid ahay kula tahay?
Waxaa kamid ah, haddii dee qolyaha TV-ga iyo qolyihiina wararku ka war haysaane, ceebihii ugu dambeeyey maalmihii dhawey dhacayay, laakiin haddaan kasoo qaato qoladii shidaalka ee gobolada bariga kasoo baxday, waxaa kamid a airportkii 10-ka milyan inta ka badan lagu bixiyey oo ay diyaaradii Ethiopia flightkii caalamiga ah ee qura noo imanayay oo ka baxay. Waxyaabahaas oo dhan baa kamid a, waana waxyaabaha aad ay ugu ceebeyseen xaqiiqdii. I don't know.
Iminka diyaaraddii dib bay hawsheedii u bilowday oo yani waxaa la oran karaa maalinimadii Sabtidii ayaa flightkii soo laabtay, wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa la socday shacab caadiya. Marka miyaan la oran karin haddii la murmay ee la wada hadlay kadibna waa la heshiiyey, diyaaraddiina dib bay u bilowday socdaalkeedii?
Xaqiiqdii waa waxyaabaha aad loo soo dhaweynaya, laakiin diyaaradda timi waa diyaaraddii maalintii airportka la furay Ethiopian Airline ku furtay matay tii timi maanta, mise diyaaradda yaroo ku yaraa ee like Ruushka burburay meelaha u diri jirto kale ay diyaaradda timi maanta? Dadku waxay noo sheegayaan wadankii jooga inay aanay ahayn diyaaradii loogu talagalay Ethiopianka ugu talagalay, laakiin ay tahay mid ay doonayaan shacabku in lagu dejiyo imaka.
Marka xaggeed is leedahay lacagtii aeroboortka xaggee bay jirtaa baad is leedahay?
Xaqiiqdii shacabka reer Somaliland yar iyo weyn way kuu sheegayaan lacagtii waxaa bixisay Kuwait, lacag badan bay ahayd.
Haye.
Laakiin may gelin baa lagu leeyahay airportka. Waa la garanaya dee ciddii gacanta ku hayso ayuun baa lagala xisaabtanaya. Waxay ahayd inuu madaxweynuhu haddii dadka shacabka ay aada u hadleen hadalkooda u dhegeysto uu tallaabo ka qaado, laakiin umalayn mayna uu tallaabo ka qaadayo. Dee waxaad aragtaa inuu difaacayo wasiirkiisa, weli dee sidiisa buu ugu joogaa xilka uu ku hayo.
Ra'yigaagu muxuu yahay marka la fiiriyo guud ahaan arrimaha jira?
Arrimaha jira way badan yihiin waddanka, waxyaaba badan oo wanaagsan way ka socdaan oo de waxaa kamid ah dee waxaa la isu soo dhiibdhiibaya nabadda number one ka ah, xasiloonida number one ka ah, laakiin waxyaabaha dhibaatooyinka ugu weyn waxaa kamid ah sicir barar baa ka jira wadankii.
Waa gartay.
Ma controli karayso dawladdu, uma le khibrad ay ku controlsho, waayo waxa weeye de dawladii hore imika wasaaradii hore maaliyadda joogay, kuwii ka horreeyay kuwan way controli jireen dadka. Waanu joognay waddanka, imikana waanu joognaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka adigoo UK jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Saciid Cabdillaahi Yaasiin walaal.
Ha walaal, telefishinka gaabi, kusoo dhawow barnaamijka, ra'yigaagu muxuu yahay?
Okay, Walaal, waa ku salaamaya.
Haye, waan kaa qaaday.
Walaal, dee ra'yigu kolley wixii la dhiiban karay waa la wada dhiibtay.
Haye.
Wayga Norway baan kala hadlaya walaal.
Haye.
Laakiin walaal, waxaa iga yaabiyey 12 milyan iyo muuqaalka airportka ayaa isku kay qaban waayey.
Waan gartay. Marka maxaa adigu arrimaha dhismayaasha xoogaal ma u taho injineernimada iyo markaad fiirisid, ma waxaad isleedahay waxba ma bixin, mase waa malaawaaleysaa, mase aqoon baad ku aragtay?
Maye, waxa dee qof bini'aadmiyaan hoo intaa magaalo joogay.
Haye.
Meesha wax galaan iyo meesha aan wax gelin waad kala muuqanaysaa.
Waan gartay.
12 milyan qiimaha yeeday waad garan karaysaa.
Waa gartay.
Ka Jigjiga 6 milyan baa lagu dhisay, waana caalami.
Waan gartay.
Kana 12 milyan baa lagu dhisay.
Waan gartay.
Daar yar baa meesha ka taagan, runwayguna xitaa okay maaha bay sheegtay Air Itoobiyadu.
Waa gartay.
Markaa dee meesha waxa ka dhacday qaataya qaado.
Waa hagaag, laakiin haddii tuhun yimaado ama shaki yimaado, yaqiin baa ka fiican in laysu wada tago aqoon-yahanka wax tabanaya iyo shacabka iyo ciddii mas'uuliyaddu saareed xagga dhismaha. Miyaanay ku habbooneen oo la wada sheekaysto si arrinka meel loo dhigo?
Oo cagma dhigo, meesha waa Africa, ma Africa wax laysmaqlaa.
Waan gartay, laakiin Somaliland marka la fiiriyo, runtii inta ay jirtay wax badan oo aysan wadamo badan oo Afrikaan ay haysan ayay haysataa. Arrintaa miyaadan adigu ogeyn?
Dee waan ogahay, laakiin janiska hadduu kusoo maro wax muuqda waa inaad wixii ka qabataa.
Waan gartay.
12 milyan lacag yar maaha.
Waan gartay. Marka laga yimaado airportka iyo tuhunkaaga, sida kale miyaan horumar la gaarin?
Anigu ima muuqato marka waktiga inta waxyaabaha iminka loo baahan yahay waxaa la qabtay ima muuqato aniga.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka ra'yigaaga ee daaranaa arrimaha Somaliland. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagma dhigo, waan ku salaam walaal.
Walaal, waan kaa qaaday. Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Baaruud Gacmo Dheer, waxaan kala soo hadlaya Jarmalka, saaxib.
Haye, kusoo dhawo Gacmo Dheer. See wax yihiin markaad fiiridid arrimaha aynu ka hadlayno ee xagga horumarka la higsaday ee kala duwan ee dhinacyada badan leh ee muddo 22 sano ah? Arrimahaas adiga ma kuu muuqdaan?
Aad iyo aad, runtii waxaa lagu hambaliyay way yihiin madaxda Somaliland ee soo marba mar kasoo dambeysay hawshooda soo gudanayay.
Waan gartay.
Ilaa haddana Axmed Siilaanyo uu hogaaminayo aad buu runtii umahadsanyay, laakiin miyo waxaa jirta oo anigu aan dhalaya, runtii waxaad moodaa dawladda maanta jirta inay ka xanaaqaysa in wax la sheego.
Waan gartay. Yacni dawladda ayaa caroonaysa?
Dawladda caroonsa runtii.
Marka ma dhammaan ba caroonayaan mase qaar ka mid aad isleedahay?
Intooda badan waxaad moodaa uun haddii waxba la sheego in arrintu ay caro uun ay dareemayaan dawladdu. Taasna macnaheedu waxa weeyaan meeshii waxbaa yari jira.
Laakiin waxay soo martay dawladdu intaanay dawlad noqon mucaaradnimo. Mucaaradnimada markay ahaydna way hadli jirtay, qoraalay samayn jirtay, shirar bay qaban jirtay. Markaa miyaanay iyadu u bislayn in dulqaad la yeesho? Arrinkaa waa sidee?
Runtii waxaad moodaa in hawlaha in badan ay ilaabeen, waayo nimanka ugu mucaaradka badnaaba iyagoo ahaayeen markii ay loolamayeen. Xaq baanay ulahaayeen inay mucaarada inta adag sameeyaan, laakiin laftooda iyaguna inay u dulqaataan bay ahayd wax kastoo maanta lagu idhaahdo, waayo iyaga dadka waxaan soo baray.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Arrimuhuna iminka wax iskala tarayaan dhaliilo fara badan, oo waxaad iminka dareemaysaa in niman badan oo waddanka miisaan badan kulahaa oo kacsan, meelo badan oo dhaliil ay ka jiraan. De wixii waa wax way dhici kartaa in wax meesha ay yimaadaan, laakiin isqancinta iyo dawladda oo waxaan run ka sheegto maa muhiimadahay.
Marka fikirkaagu wuxuu daaran yahay in la isqanciyo oo haddii dawladda wax laga tabtay jawaab ay ka bixiso, mucaaradkuna su'aalihiisa uu soo gudbiyo. Sidaabaad u aragtaa adigu?
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo aan nacantii la dhibsanin in dadka dawladda waddanka la leeyahay, dawladda quraata waddanka ma laha, dadka wada lexjalaa ka haysa, waana kala wada aragti ummaddu.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, anigoo stuudiyaha fadhiya iyo adinkoo dunida dacaladeeda ka dheehanaya barnaamijkan ra'yiga, bal mar kale wasiirkii warfaafinta iyo Injineer Cabdirashiid, maxaa laga hadlayaa? Waa dhinaca horumarka xagga dhismayaasha. Siduu u arkaa wasiirku? Siduuse u arkaa injineerku? Bal hadda daawasho wacan.
Halkani waxay ka mid ahaan jirtay Somaliland ee ahayd gobollo ka mid ah dowladdii Soomaaliya ee burburtay. Dowladda Soomaaliya ee burburtay marka gobollada la joogo Hargeysa waxaa u joogi jiray isuduwayaal wakiilla ka ah wasaarado xarumahoodu Muqdisho tahay. Dowladdeena 22-ka sannadood waxaa xafiisya u ahaa xarumihii isuduwayaashii wasaaradaha. Marka meel isuduwe iyo shaqaalihiisa hoose loogu talagalay baynu wasaarad ka dhignay. Dabadeetna cidhiidhi bay ku ahayd in wasiirka fadhiisto, wasiir ku-xigeenkiisii, dhiijigiisii, dhaaragtaradii ka hooseeyey, agaasimeyntaasoo waaxood, ila meesha waa wasaarada, meeshana isuduwaa lahaa jira. Siraayo dowladda haykalkaa dowladnimo iyo sharafkaa haykalkaa ayuu dhismahaasina wax weyn ka taray. Ugu yaraan 9, 10 wasaaradood baa ilaa iminka ay dowladdu lacag ku bixisay oo ay dhismayaal laba laba dabaqa u dhistay, oo aad taqaanaan: wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda way badan yihiin.
Horaan u sheegeen, waxa leeyahay wasaaradaha hay-adaha dhisa waynu wada ognahay, waa wax saxaaxan. Hal wasaarad bay sheegtay xukuumaddu inay iyadu dhisayso, waa wasaaradda xanaanada xoolaha. Halkaa aqal ayay ku faantay oo waxay sheegatay kaasaa jira, kaasuna weli waa socdaa. Isaga laftiisana dee runtii xaqiiqdeeda ma hayno, waa sida iyagu sheegteen. Laakiin inta kale ee wasaaradood hay-adda USAID la yidhaaha baa dhistay, marka laga reebo wasaaradda difaaca oo dowladda Ingiriisku dhistay. Inta kale ee wasaarad la dhisay USAID baa dhistay. Waxaanay ahayd oo xaqiiqa way ka horreysay xukuumadda Kulmiye, saxiixeeda iyo heshiiskeeda iyo dhaqaalaheeduba waa ka horreeyey. Sidaa derajada oo kale ayuu ula soo kulmay oo wakhtigoodii ugu beegmay. Marka dee inta ay nasiibka ku leeyihin waxa weye wakhtigoodii baa la bilaabay shaqada, laakiin shaqo ay ku leeyihiin iyo waxay iyagu ka qabtaan midna ma jirto. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, waddankan miisaaniyad korodhay iyo dhaqaale kordhay midna ma jiro. Dhaqaale kordhay waxay dowladi ku faantaa ama dal ku faanaa marka cashuurtu iyadoo halkeedii taagan ay korodho dhaqaalaha dalka ama miisaaniyaddu sideeda u korodho. Laakiin waxaynu ognahay in 200% cashuurtii la kordhiyey intii ka dambeysay xukuumaddii Udub. Laba wasiir oo maaliyadeed baa soo maray, mid waliba 100% buu kordhiyey. Waxaynu kaloo ognahay inay iminka cashuur iska bilaabantay wasiir waliba samaysto: cashuurta madaarka, cashuurta xoolaha laga qaadayo, cashuurta wadooyinka, cashuurta maxaynu nidhahnaa haamaha, cashuurta magta, oo lacagtii magta ee dadka isa siin jiray baa cashuur laga qaadaa. Meel walba cashuur baa lagu kordhiyey. Waxay hadda u muuqataa runtii inay inoo hadhay cashuurtii reer hebel, in la yidhaaho reer hebella cashuura lagu soo rogo. Marka cashuuraha noocaasa ayay ku faanaysaa dowladdu leedahay miisaaniyad baanu kordhinay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dadkaa la baadhay, dadkiibaa la baadhay.
Waa hagaag. Mar haddii wasiirkii warfaafinta iyo injineerku ay sidaa u hadleen, fikirkaagu muxuu yahay daawade? Mar kale iyo dhinaca teleefanada. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam Cagmadhiga, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad waan kaa qaaday. Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga?
Magacayga Maxamed Ali walaal.
Waad la socotaa barnaamijka soo maaha?
Si wanaagsan baan la socdaa.
Sideed u aragtaa arrinka Somaliland 22 sano kadib? Somaliland xaggee bay ku socotaa had isleedahay?
Cagmadhigo, waxay ku socotaa 22 sano ee Somaliland hadda jirtay. Marka madaxweynihii koowaad marka laga soo bilaabo Tuur iyo kii ku xigay maxaa yeelay Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo Silaanyo, intuu wax bay qabteen.
Waan gartay.
Marka odhan mayno maalin walba ka jooga in la yidhaahdo waxaasaad qaban, waxaasaad qaban. Dhammaantood waxbay qabteen, wax wanaagsan baanay qabteen.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horeeyo, ammaantiisa anuu ma tirin karo haddaan isaa tiri.
Waa gartay.
Aad iyo aad bay u badan tahay.
Waa gartay.
Wakti cusub buu la kulmay markii ugu cusbeeday maxay Somaliland lagu dhawaaqay. Cigaal waa la og yahay isna taariikhdiisa. Daahir Riyaale oo 10 sano joogay cirkaasuu mariyey. Madaxweynahan hadda joogaana si wanaagsan buu shaqeeyaa. Afartoodaba haddii liiskooda la sheego waxay qabteen, cidina ma dhamayn karto.
Laakiin marka la fiiriyo sida aad sheegtay, inta xukunka isaga dambeysay, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna caafimaadkooda Allah u hagaajiyo, waxaa jira iyadoo wax la qabtay ay muuqdaan in haddana tabasha ay jiri karto. Waxaa laga yaabaa qof Somaliland ku nool ama aabe ama hooyo usoo joogay intaa afarta madaxweyne inuu eegayo meel ama labo aan mar qura waxba laga qabanin oon la eegaynin. Arrintaas ma qabta adigu fikirka noocaasa?
Cagmadhi, waad ku saxsan tahay, laakiinse afarta madaxweyneba afartoodaba mid walba waxbuu ka tegey.
Waa gartay.
Marka markaa uu joogay mid walba waxaa la odhanaya waxaasaad qaban, waxaasaad qaban, waxaasaad qaban. Wax badan oo wanaagsanna oo aad iyo aad u badanna uu qabtay mid waliba.
Aad iyo aad. Marka ugu dambaystii shacabka, ugu dambaystii maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, kusoo koobayaa, dad badan baa ku jira lineka. Waxaan odhan lahaa intii Daahir Yaaleno intii inoo qabtay Cabdiraxmaan Tuur uu dalka u qabtay waa inaan la dafirin. Intuu qabtay maxay yeelay Cigaal waa inaan la dafirin. Intii uu qabtay Daahir Yaalena waa inaan la dafirin. Intuu qabtay Axmed Silaan waa inaan la dafirin. Wasiiradoodii oo dhan intay qabteen iyo dadkii kale shacabkaana waa inaan la dafirin.
Dhammaan.
Kelmadda ugu dambaysa waxa weeyaan qofkii doonaya inuu wax arkow, waxaad ka soo bilowda halkan maanta madaxweynahan baa ka bilaabine, Cabdiraxmaan Tuur ka soo bilow, markaasaad ogaanaysaa.
Taariikhda dib u eeg ayaa fikirkaagu uu kusoo koomaya.
Ahay.
Aad baad umahadsantaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Qaasim Aadan Salebaan walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Adigu ma la socotay barnaamijka walaal?
Si fiican baan ula socday, aad iyo aad.
Ra'yigaagu muxuu daaran yahay?
Waxaa ra'yigaygu daaran yahay arrintan programka kolley TV-ga uu ka hadlayo. Waan salaamayaa raggii ka qayb qaatay dooda, dood qiimale baa ka socota. Waan idinku mahad celinaynaa Universal TV na sida aad usoo qaban qaabiseen.
Aad baad umahadsan.
Jas waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa weeyaan su-aalana waan qabaa aan xukuumadda waxqabadkeeda aan ka sheegayo. Talooyin kalena waa jiraan. Waxa weeyaan xukuumaddu waxbay qabatay, lama odhan karo waxba ma qaban. Waxyaalahay qabatay waxaa kamid a siyaasadii dibadda oo ay furfurtay baa kamid a, oo ay mashaariic ku bedelatay iyo dhaqaale ayaa kamid a. Waxaa kamid a siyaasadii gudaha oo ay colaadana abuurtay, deegaamadiina kuwii gacanta ugu jiray ee faraha ka baxeen.
Marka aad leedahay deegaamadii faraha ugu jiraa ka baxay, arrintaas maxaad ujeedaa?
Waxaynu la soconaa gobollo kamid a maanta Somaliland in calamadii Soomaaliya lagala soo baxay, rabshadana ka taagan yihiin. Iska daa kuwii gacanta ka maqnaa oo ay imanayaan dawlado kale weerar ku yihiin oo aysan xukuumaddu ka hadal, madax kalena timid. Taasina waa wax jirta weeyaan. Dhinaca waxbarashada waxaa jirta waxa weeyaan iskoolaadkii ay dhiseen ayaan ilaa iyo hadda waxa laga qabtay jirin oo bisado iyo xayawaanadu ay ku xaroodaan.
Iminka markaan hadlayay, wasiirka warfaafintuna uu hadlayay, waxa uu ka dhawaajiyey waxbarashada in lagu dadaalay. Wuxuu ka dhawaajiyey in waxbarashadii lacag la-aan laga dhigay, ha jiraan dugsiyo private. Adigu taa maxaad ku diidan tahay?
Waxbarashada waxaan ku diidana waxa weeyaan taasi aad waxay u kala fogeysay ardaydii bay kala fogeysay, systemkii bay kala fogeysay. Wasiirku wuxuu sheegay inay waxbarashadii iyo iskuulaadkii bateen buu sheegay, macallimiintii bateen buu sheegay. Taas bedelkeeda waxaa la rabay inay waxbarashadu raqiis noqota la rabay. Xukuumadda waxqabadkeeda waxaa kamid ah dhinaca waxbarashada iskoolaadkii boodhamada ahaa ee ay dhistay ayaa ilaa iyo haddeerto duunsan oo ay ku xaroodaan bisadaha iyo eyda.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirka aad soo gudbisay adigoo ka qayb galayay barnaamijkeena ra'yiga. Daawadayaal, markana bal hadda aynu egno qayb ka mida isla barnaamijkeena oo dhinacna ay daaran tahay horumar la higsaday oo la tilmaamayo, dhinacna ay daaran tahay horumarka la tilmaamay saluugiisa, oo waa kuwama? Waa Doctor Cumar iyo Cabdirasaaq. Daawasho wacan.
In markii ugu horreysay la sameeyey maalintii dhow la furay tababarka saraakiisha ciidamada goobta ay ku tababaran lahaayeen. Taa lafteedu waxaa weeyaan waxaynu gaadhnay isku filaansho qaran ay muujinaysaa, maadaama maanta aynaan ciidamadeenii tababar dabadeed intooda badan aynaan u dirayn ee aynu gudaha ku qabsanayno tababarkii ciidanka saraakiisha, oo wax aada u qiimo badan weeyaan. Waxaan soo qaadan karaa waddooyinkii Somaliland oo la sameynayo, hadday tahay waddada matal dowladihii hore aanay u suuragelin ilaa tii Maxamed Siyaad Barre ilaa kuwii ka horreeyey ma suuragelin in Burama ilaa iyo Hargeysa ay laami noqdaan. Dowladdana hirgelisay. Tan Washaale, Wajaale waa tan la wado iminka dhamaystir ku dhow, oo waa waxay dowladdani bilowday weeyaan. Tii Ceerigaabo oo iyaduna mucjiso weyn madaxweyne maalintii dhow ka dhigay, waa wax ku dhac leh, ku dhiirasho leh. Tii baa iminka la tayaynayaa Berbere iyo Hargeysa udhexaysay. Marka waddooyinkana oo ah waxa ummaddu ay infrastructureka ummaddu ay ka horumartana, waxyaalo aada u fara badan ay dowladdani ka qabatay.
Markaan ka hadlo waxqabadka xukuumadda, had iyo jeer dadka qaarkii waxay ku doodaan in xukuumaddani ay wax badan qabatay oo ay magaranaysaa fulisay wixii ballanqaad ahaa ee ummadda ay u ballanqaaday. Haddii laysku soo wada duubo, 85% waa qabyo oo waa wax dhiman wixii xukuumaddan uu madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka yahay ay ummadda u ballanqaaday. Sababtoo ah waxaa muuqata in dadka loo dhigayo wax aada moodo indhasarcaad oo kale oo dusha ka qurux badan, hoostana wax faa'iido oo badan aan ka lahayn. Tusaale ahaan, iminka madaxweynuhu markii uu tegey Burco waxa uu soo dhagax dhigay waddo 400 oo kilomitir ah oo ilaa Ceerigaabo iyo isku xidhaysa Burco. Waddada 400 ee kilomitir ahi in aanay suurtagal ahayn waynu garanaynaa. Waxa weeye xukuumadihii ka horreeyey, kuwii dowladihii la aqoonsanaayee ka horreeyey ayaa fulin kari waayey. Marka taa ka soo gudubto, magaalada Hargeysa oo caasimadii Somaliland ah ma laha wax jidada. Gebigeeduba wadooyinku inta yaree madaxtooyada hormarta marka laga reebo way burbursan tahay. Marka waxa weeyaan marka laysku celceliyo 2 kilomitir oo Hargeysa gudaheeda ama dhowr kilomitir oo Hargeysa gudaheeda ana ma hagaajin karayo, waddo 400 oo kilomitirna waan dhisi karaya. Waxa weeyaan dee waxaa diidaya caqligaa diidaya.
Waa hagaag. Marka aynu eegno Cabdirasaaq iyo Doctor Cumar, fikirkooda waa kala duwan yahay. Dhinacna horumar ayuu tilmaamay, dhinacna waxaa la tilmaamay in horumarkaas aanu suurtagal ahayn. Bal haddee daawade fikirkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan baa la idhaha, walaalo.
Cabdiraxmaan, sideed u aragtaa dhinaca Somaliland? Horumar badan baa gaaray, dad badan baa qiraya, dhaliilina way jirtaa. Adigu marka maxaad nagu biirin lahayd?
Walaal, waa marka hore waan salaamayaa dhammaantiinba iyo Universal TV ba.
Si wanaagsan.
Waxaan ku biirin lahaa, walaal, anugu kelmadan horumarka ayaad moodaaba inaan la isla fahamsanayn.
Waan gartay.
Waxyaabaha marka dhanka cilmiga loo yimaado, dadka dictatorska marka waxa ay marka waxa la yidhaahdaa marka ay ummadda rabaan inay khaarijiyaan, waxa ay sameeyaan waxa la yidhaaho demonstration projects.
Aad iyo aad. Marka adiga fikirkaagu muxuu yahay, maadaama teleefano badan ay ku jiraan? See adiga fikirkaagu muxuu yahay, Cabdiraxmaan?
Waxa weeyaan Walaalo, marka la eego guud ahaan dee wadooyin, dhismayaal, waxyaabaha inkaas oo la dhaqaajiyay way jiraan, laakiin halka ay sartu ka quruntay ee dhibaatadu ku taagantay waxa weeye waxa lumay oo iminka ma intaa Axmed Siilaanyo uu xilka hayay hoos u sii socday kalsoonidii dadku gudahooga ay isku qabeen iyo tii maamulka ay ku qabeen. Nabadan iyo wanaaggan dadkaa keensaday. Tan lagu joogo askarigu keligii ma qabo, ma keeno wanaaggan kale. Dadka ee horumarka la sameynayo dadkaa keensada. Dadku hadday kala aamin baxaan ama dawladdii ay kalsoonidii ay weydo, ay ka waayaan, waxaad garan karaysaa xumaatadu waa halka ay ka bilaabanto, waa halkay dhibaatadu ka abuuranto.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, iyadoo layman badan ay jiraan. Waa kuu mahad celinaya, Cabdiraxmaan, fikirkaaga wanaagsan iyo ka qaybgalka barnaamijka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka, waad nagala qayb galaysaa.
Walaal, waxaan ahay anigu Cabdilaahi Maxamed Daahir oo kusaan ahay wasiirka warfaafinta, Hargeysaan kaala hadlaya.
O, kusoo dhawow. Iyadoo barnaamijkan aad qayb ka ahayd caawa, inaad laynka telefoonka soo geshid waa ku faraxsannahay. Kusoo dhawow. Marka in badan baad hadashay, Injineer Cabdirashiidna in badan buu kaa daba hadlay. Marka ma markaad daawatay ayaad iscelin weyso ood istiri hadal baa kuu dhimanaa? Waa sidee xalku?
Maya, waxaan kuusoo garaacay oo keliya inaan laba qodob ka hadlo.
Haye.
Qodobka koowaad horta waxa weeye, adigoo cagmadhiga ah, inaan kugu ammaano inaad tahay suxufi weyn oo fursad uu helay ka faa'iidaystay oo si fiicanna barnaamijka u daadihinaya.
Waa gartay. Mahadsanid.
Taa waan kugu mahadnaqayaa. Mid labaadna, Universal oo TV-gan iminka aynu ka hadlaynaa, barnaamijkan waxa uu qabtay mar hore, ninkan injineerka ah ee aada sheegtayna wuxuu ka qabtay mar dambe.
Waa gartay.
Marka Universal oo TV-ga ah waxa uga fiicnaan lahayd, aniguna aan diyaar u ahay wakti kasta iyo mar kastaba, inay ninkaasi injineerka ah ee ay sheegayaan intay cajalad ay iga duubeen daawadsiin lahaayeen oo dabeed siduu doono uga hadhadli lahaa, ay soo fadhiisiyaan oo barnaamij live aanu u qabano.
Waa gartay.
Waa laba.
Aad iyo aad.
Tu saddexaadna waxa weeye, waxaan ka xumahay ninka injineerka ahi 20-ka sanadood, 21-ka sanadood ee ay Somaliland jirtay, inta uu joogay iyo haddii uu joogayba intuu ku jiray howlaha siyaasaddu may saamixin inaan barto anigu isaga oo wejigiisa aan garto, anigoo ah dadkii min bilowgii ilaa maanta uun qayb ka ahaa ee howlahaasi min weriye ilaa maanta uun wasiirka ahay ka shaqaynayay meeshan.
Aad iyo aad. Qodobka keliya aan kaa rabo waxa weeye, maadaama adiga lagaa qabtay waxtarka iyo horumarka ay dowladdu gaartay, taasi waxay ahayd qaybta adigu aada leedahay. Haddii uu jiro qof la yidhaahdo waxbarashada ka waran, horumar ma laga gaaray, jawaab buu ka bixin lahaa. Haddii la yidhaahdo xagga horumarka dhismayaasha, jawaab buu ka bixin lahaa. Marka adigu, mudane wasiir, ma waxaad rabtay in labadiinoo wada jooga oo wariyuhu idin dhinac fadhiyo ama idin dhex fadhiyo inaad arrinka aad isu dhidhiibtaan? Sidaas miyaad jeclayd?
Way ka fiicnaan lahayd intaad cajalad aada iga duubtay daawadsiin lahayd.
Iminka ma qabo in cajalada la daawadsiiyey, sababtoo ah telefishinka caalamiga ee Universal xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland ma aanu daawadsiin. Laakiin adiga waa su-aalaha lagu weydiiyey, isagana su-aalaha la weydiiyey. Labadiina su-aalood ee ku saabsan xagga waxbarashada, xagga dhismayaashii horumarka, xagga ciidamada, nin walba fikirkiisuu ka hadlay. Labadiina fikir waa iskhilaafsan yihiin. Iminka xisbiga Kulmiya talada hayo ood ka tirsan tahay, xisbiga kale ee UCID, marka lasoo fadhiisiiyo laba qof isku si u hadli maysaan. Horumar baa la gaaray, waa la barwaaqowda, ma wada odhanaysaan, ma wada odhanaysaan dhibaataa dhacday oo balaayaa dhacday. Nin walba fikirkiisuu ka hadlayaa, mucaaradnimo iyo muxaafidnimo. Miyaanay sidaa kula ahayn, mudane wasiir?
May, wayla tahay, laakiin Cagmadhige inuu imika TV-ga hogaaminayo oo uu daadihinayo barnaamijka, ninka mucaaradkaa iyo ninka muxaafidkaa midkoodna ma dafiri karo.
Waan gartay.
Wixii sidaasoo kale ahna in laga doodo oo laga murmaa waxay ila tahay inay keenayso un nusqaan.
Aad iyo aad.
Xukuumadda maanta joogtaa wixii ay ku guulaysatay oo barnaamijka maalintaa ay iga duubayseen ahaa top 10 achievementska ay samaysay xukuumaddu, waxa weeye wax la taaban karayo sida imika adigu aad TV-ga u daadiinayso.
Aad iyo aad. Iminka markaan barnaamijka furayey waxaanu ka hadlaynay waxyaabihii ugu dambeeyey ee Universal laga dheehday oo ah waxqabadka dowladda oo aan sheegnay, wararkii ugu dambeeyey iyo madaxweynuhu dhulka uu tegey iyo mashaariicda uu furay. Adigu barnaamijka qaybtiisii hore ma daawatay?
Mayma daawan, waan ka xumahay. Barnaamijka waxaan soo galay mar dhexdana soo galay. Inta aan soo galayna ninkaasun baan la yaabay.
Hala yaabinoo, iminka waxaynu qabanqaabinaynaa doodo kale oo muxaafadka iyo mucaaradka Somaliland oo aan ku qabanqaabin doono ama London ama Hargeysa lafteeda. Waxaan filayaa inaad ka qayb qaadan doontid maadaama wasiirkii warfaafinta iyo wacyigelinta aad tahay. Waan kuu mahad celinayaa mar kale in markii horena aad ogolaatay inaad ka hadashid horumarka Somaliland, markan dambena aad si toosa usoo gashay oo fikirkaaga aad igu darsatay. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad baad umahadsantahay, Cagmadhiga.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta oo barnaamijka ka qayb ahaa, laakiin markii uu daawaday qaybtii dambe laynka telefoonka soo galay, isagoo markaa ka hadlay waxyaabaha uu arkayay inay tahay inuu ku darsado barnaamijka. Mar kale ayaan idin leeyahay daawasho wacan barnaamijkeenan. 18-kii bishan, waa maalinimadii Arbacadii ee lasoo dhaafay, aqalka wakiilada Somaliland kulan ayay yeesheen ay kaga hadlayeen soo gudbin uu soo gudbiyey wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo ahayd canshuur kordhin la xiriirta qaybaha qaar. Markii qodobkaasi wasiirku uu soo kordhiyey laga doodayey, dadkii in afka laga hadlo waxa ay ku bedelantay in gacan la isula tago. Bal xoogaa aynu daawano. Waa hagaag. Marka haddaba la fiiriyo aqalka wakiilada iyo muuqaalkaasi, ma aha mid ku cusub bulshooyinka caalamka ee meelo badan oo dunida ayay ka jirtaa. Ee baarlamaanadu markay isu yimaadaan qaarkood inay isu gacan qaadaan oo doodu markay kululaato arrintu ay ku filaan weyda oo keliya in qalinka iyo waraaqda la adeegsado ee gacan la isula tago. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin heerkaas sababtay ku gaari kartaa waxay tahay waxuunbaa la saxayaa. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin waxba lama saxaye, dhibaato ayay abuuri karaysaa. Iyadoo barnaamijka uu gabagaba yahay, daawadayaal, sideed u aragtaan arrimaha noocaasiya? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Axmed Yuusuf Ducaale Dhigane ayaa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan ku sugnahay magaalada London.
Waan gartay. Seed u aragtaa arrinkan caawa aynu ka doodaynay?
Horta anigu xogagaal badan baan ahay, dowladdana uma shaqeeyo. Xalay baan ka soo galay Hargeysa oo aanan London imi.
Waa gartay.
Waxaan keliya horta aanaad ula yaabanahay barnaamijku sidii uu wasiirku sheegay Cabdullaahi Cukuse, wuxuu ku wanaagsanaa in su-aalaha isagoo fadhiyo la weydiiyo, dadka uga jawaabo.
Waa gartay.
Waayo waxaan dareemay, idinkuna aydaan war badan u haynin, nin hadlayay oo dibad jooga, dadka dibadda jooga, oo yidhi madaarka waxaa lagu dhisay 12.5 malyuun dollar. Dee waxay ahayd arrintaa idinkoo idinka laftiina xog ka haya inay ninkaa u jawaabtaan.
Annagu jawaab ma siin karno, laakiin waxaynu samayn karnaa qaabkan ula hadlay. Haddaa barnaamijka daawanaysay, waxa uu ahaa haddii muran jiro iyo mugdi in laysu yimaado Oo wax tabashada la tabanayo xukuumaddii lagala arrinsado. Sidaa miyaadan adigu aadan daawanayn markaan ku hadlayay?
Aad baad u mahadsantay. Ujeedaa keliya waxa weeye dadka aan waxba ogeyni hadday qaataan 12 malyuun baa madaarka Hargeysa lagu dhisay, ereygaa isaga ka soo baxay.
Waa taasi waa arrin gaar u ah fikirka qofka, laakiin waxaa muhiima waxa la qabtay iyo wanaagooda ayaa muhiima.
Anigu waxaan uga socdaa un inaan dadku aan la midaal habaabin, oo qofka laftiisu hadduu isagu xitaa maqlay dee warkaa in la caddeeyo. Madaarka Hargeysa anigu waa joogay, wadankana waa taagnaa, maalintii la bilaabayna waa joogay. Iminkana waxaan ka soo raacay diyaaradda Boeing 373 ha 737 ayaan ka soo raacay.
Haye.
/800 oo ay wadatay Daalo ayaan soo raacay.
Waan gartay.
Aniga laftaydaa ka soo raacay. Markaanu Dubay fadhiisanaynay kirkir bay lahayd, markaanu kaa samaysay labeen bay dul raacaysay. Marka horta madaarka lacagta ku baxday ha joogteen, laakiin shaqada la qabtay baan anigu ka warramayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan ka soo duulay, shaqa aada u wanaagsan oo smooth bay ahayd oo lagu farxo.
Aad iyo
Arrinta kale aan adigana kaaga mahad celinaya waxa weeye, sida uu wasiirku dalbaday, dee kollay wariyaa tahay, dadkana wax u qaybiya, inaad dadka iscunsiisaan oo dabeedna audienceku ay iyadoo aad dhex fadhido aad kala hagto.
Si fiican.
Arrintaana aad baan kuugu boorinayaa.
Mahadsanid.
Telefishinkana waan u mahadnaqayaa.
Mahadsanid. Mahadnaqaas telefishinka ayaanu jeclahay waktigoo iga dhammaanaya inaan barnaamijka kusoo qatimo ra'yiga iyo toddobaadkan oo aan kaga hadlayna guud ahaanba Somaliland iyo 22kii sano ee lasoo dhaafay, muxaafidnimo iyo mucaaradnimoba, iyadoo aan u mahad celinayo inta barnaamijka ka qayb gashay guud ahaanba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuse, iyo weliba Doctor Cabdirashiid Maxamed Cali, iyo weliba labadii dhallinyarada aheed aqoon-yahanka ah, Cabdirasaaq iyo Doctor Cumar. Bulshada dhammaanteed igala qayb gashay waa u mahad celinaya, inta daawata waa u mahad celinaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale, iyo shaqaalaha la shaqeeya oo aan leeyahay adinkuna aad baad u mahadsantihiin sida barnaamijka aad u fududayseen. Meel kastoo aanu joogno Somaliland waxaynu u rajaynaynaa horumar iyo wanaag iyo barwaaqo. Barnaamijkiina intaas ayaan kusoo qatimayaa. Waxaa farsamada fadhiyey waa Cabdixakiim Alfaqi, Cabdiqani Maxamuud Ba iyo Cabdirasiis Rashka iyo weliba Cabdalla Cumar Mudheer iyo weliba Maxamed Biibaaye. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, intaan u yarahay una weynahay waa daawadayaasha, waxaan idin leeyahay anigoo Cagta Xaajiya, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.